Kooxo hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in maanta toogasho ay ku dileen xogyihii degmada Wadajir iyo labo ka mid ah ilaaladii la socotay mas-uulkaasi, iyadoo kooxaha dilka geystayna la sheegay inay ka baxsadeen goobta falkaasi uu ka dhacay oo ahayd degmada Wadajir. Ciidamada ammaanka ee degmadaasi ayaa ku raadjooga sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxahan dableyda ee dilka u geystay xogyihii degmada Wadajir iyo weliba laba askari oo ilaaladiisa ahayd, iyadoo ilaa iyo iminkana aan la sheegin kooxda rasmiga ay ka dambeysay dilkaasi loo geystay saddexdaa nin ee xogyihii degmada iyo weliba labada askari ee ilaalada ahayd ee la socotay marxuumkaasi. Ciidamada booliska mas-uul u hadlay ayaa sheegay inay ku raadjoogaan kooxahaasi sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in kooxahaasi ay dhaawaceen guddoomiyihii waaxda Jenaraal Daawuud ee isla degmadaasi Wadajir, waxaana kooxahani oo dilka geystay la sheegay inay carareen oo goobtu ay ka baxsadeen, iyadoo dad goobjoogyaal oo halkaasi ku sugnaa ay sheegeen inay arkayeen kooxahani oo rasaas la dhacaya dadka dhintay ee xogyihii degmada Wadajir iyo weliba laba ka mid ah askartii la socotay. Waxaana markii dambe kooxahaasi la sheegay inay baxsadeen oo isaga carareen goobta dilkaasi ay ku geysteen.